Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada insha Allah ciwaanka daawanaysan waa Cabdalla Cumar. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilaah haddii yiraahdo inaad subscribe ii saartiin, like-na ii saartiin. Casharadii hore, casharkan haddii kugu horeysan casharadii hore aad daawatid, dhalintii casharadii hore la socotana casharkan way fahmi doonaan oo meeshaan u wado Ilaah haddii yiraahdo. Waxaan u socday series mise waxa loo yaqaan musalsal, waxaana noo marayay episode 4. Insha Allahna casharkan wuxuu noqon doonaa episode 5 keena, Ilaahay hadduu yiraahdo. Okay, marka hore waxaan ka hadlay sida qaabka win rate-kaaga kor uga dhigin kartid, xataa hadda adoo isticmaalaya, Allah hanoo dambi dhaafe, maybe isheeg adoo maybe adoo isticmaalaya waxa la yiraahdo, Ilaah hanoo dambi dhaafe, istaraatiijiyadaad adigu leedahay adoo isticmaalaya, xitaa win rate-kaaga kor aad geen kartaa. Sibana fahmin haddii win rate-kaagu yahay from 30% ama 20% win rate-kaagu yahay, istaraatiijiyada markaad isticmaalaysid adoo isla istaraatiijiyadaas isticmaalaya, win rate-kaaga waxa keeni kartaa maybe 70% or sometimes 60%. Sumada fahmin. Marka isbedel weyn aa ka dhex arkaysa mugta isla istaraatiijiyadaada. Waxaa arkaysa istaraatiijiyadaada win gareynaysa, win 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 ku jirto. Soo ma fahmaysid? So intaas waa inaa muhiim wax waxa waa muhiim inaa intaas fahamto. Marka episodeyaasha horaa kasoo hadlay. So episodekan waxaa ka hadli doonaa oo episode 5 ah waxaa loo yaqaano that not every trade is worth of your time. Okay, maxaa ula jeedaa not every trade is worthy of your time? Okay, is worthy of your time. Okay, not every trade is worthy of your time macnaha waxaa ula jeedaa trade walba qasab ma ahan, like uma qalmo waqtigaaga. Okay, trade walba uma qalmo inaad lacag ku khasaarisid, trade walba uma qalmo inaad faa'iide, maxaa yirahdaa, faa'iide ka raadisid. Let's say this, okay, let's assume this trade A tusaale ahaan, trade A iyo trade B ayaa jira. Tusaale ahaan trade B wuxuu shaqeeyay 3%. Okay, trade A na wuxuu shaqeeyay 3%. Haddii la faa'iide ahaan loo fiiriyo, ninna waxay ku qaadatay 3% inuu sameeyo, let's say maybe 10 trades, ninna waxay ku qaadatay 90 trade. So mada fahmin? So labadooda, inkastoo labadooda hadduu faa'iide haystaan, laakiin in terms of tradeska waxaa badan ninkan trader B. Soo maaha? Trader B ma kala yaqaano waqti tradeka saxda ah oo ugu muhiimsan oo like oo ku saacideyn kara, xitaa tradeka ku saacideyn kara. Soo mada fahmaysin? Hal waxa ogaadaa, 10-kan trade iyo 90 tradekaas, we assume that there was losses. Okay, khasaarayaala jira. Tradekan 10 bas 10 tradeskana sameynayo, maybe khasaaraa jiray. So we just assume inay khasaare jirtay, ma iska dheheen oo 10-ka trade uu guuleystay. Hadduu 10-ka trade uu guuleystay oo 3% uu faa'iidayo, maybe sometimes somehow ninkan waxaa ka khaldan. Soo ma fahmaysin? Somehow ninkan waxaa ka khaldan, sababta ah 3% ma dhihi karo, Allah hanoo dambi dhaafe, ma dhihi karo oo 10 trade shaqeynaya oo 10-ka trade waa faa'iidaya, still 3% ayaa faa'iidaya. Markaas ninkaas waxaa ka khaldan. Soo ma fahmin? Dib haas kugu laabto intaa waa fahmaysaa. Okay, so labadan niman haddii percentage ahaan la fiiriyo, ninka labadooda way is leeyihiin percentage ahaan, laakiin haddii trade ahaan la fiiriyo, ninkana trade badan. So su-aasha waxay ahayd marka, yoolkaaga miyaa inaad trade badisid mise yoolkaaga waxay inaad faa'iidadaada badisid? Ila way kala duwan yihiin, two different things waaye. Soo ma fahmaysid? Inaad yoolkaaga badisid, inaa yoolkaaga inuu noqdo tradingkaaga, inuu tradeska qaadatid inuu bato, mise inay percentageka soo xareynaysid inay bataan, labadaas way kala duwan yihiin mogtahay, laba yool kala duwan waaye. Okay, ninka trader B ma yaqaano tradeka saxda ah oo muhiimka ah, like people, dadka qaar waxay ugu wacaan A plus setup. Okay, waxay ugu wacaan A plus setup. Soo ma fahmaysin? A plus setup ay dhahaan. Okay, dad qaarna waxay dhahaan A star setup. Dadba siday dhahaan. Soo ma fahmin? But muhiimadda waxa weeye inay ka wadaan tradeka ku macquulsan oo like lagu probability-ga ku guuleysanaysa ay badan tahay. Soo ma fahmaysin? Maybe tradeyaal waxaa jiro, tradeyaal markaa qaadanaysid oo aad jeceshahada inaad qaadatid qaabka u samaysamaan, aad ka jeceshahada trade kale qaabka u samaysanayo. Soo ma fahmaysin? Haddii aad tradekaaga badisid, tusaale ahaan aadan aqoon A plus setupkaaga, let's say this A plus setupkaaga waxa weeye subaxdii 4 saac inaad trade gelisid, subaxdii 4 saac ilaa duhurka inaad trade gelisid. Maybe A plus setupkaaga waa sidaas, ilaa duhurka inaad trade gelisid. Tradeka aad qaadanaysid in volume lahaato, volumeka lahaanaysa waa inaa haddii maybe fair value gap sugay mise demand sugay, wax un aad sugaysid waa inaa heshaa and then tradekaas qaata. Tradekaas waxaa loo yaqaanaa A plus setup. So maahan? Let's say this, duhurkii wixii ka dambeeya waxay noqonayaan tradeyaal like B trade. Soo maha?
Maybe waxa ku classify garayn kartaa classka mise levelka B da, B ay ku jiraan. Soo fahmaysa? Mise levelka waxay ku dhex jiraan B. So A plus setup, Allah noo dambi dhaafe, A plus setup haddii tradeka aad qaadanaysid, waad qaadatay 10 A plus setup, ma ogtahay inaad ka badisid ninkii qaatay 90 trade oo bishaas dhan 90 trade qaatay? Dad qaar waxaa jira 90 trade bishii qaata dhan. Soo fahmaysin? Xataa hadaa ku dhahday niyo bishii waxaa dhici karta inaad saddex trade helo, wuxuu ku leeyahay nin waxa kaa khaldan, niyo maxaa kaa khaldan, cilmi ma taqaanin miyaa, ka cilmi raadsi ku leeyahay. Balse ma oga maxaa la yirahdaa, waxa, like, how can I say it, ma oga waxa, maxaa la yirahdaa, oo the reason why u sameynaysid. Micnaha tusaale ahaan, in short term hadaa ku dhaho, the reason why aad saddex trade u qaadanaysid, ma oga in aad ay tahday inaad tradeyaasha yareysid. Hal waxa ogaada, more trades maxay keenaysaa mataqaanaa? More trades aad qaadatid waxay keenaysaa, maaragtay, inaad more emotional noqotid, afan more emotional noqotid, more emotional aad noqotid maxay keenaysaa mataqaanaa? More losses. Soo ma fahmaysid? More losses ay keenaya. So haddii aad more trades qaadatid, more emotional aad noqonaysid. Haddii aad tradeyaashan yareysid ka waran? Okay, maybe dad qaar waxay aaminsan yihiin more trades more money. Okay, maybe waxaa dhici karta oraha inay aaminsan yihiin oo ah more trades more money, laakiin ma oga more money, soo maha? Laakiin ma oga, okay, laakiin ma oga inay tahday less trades more money, inay sidaas tahday more trades less money, sidaas inay tahay ma oga. Eventually hadda videogan ka daawanaysin dhib male, waa fahmi doontaa. Haddii aadan aqoonna, insha Allah way iska baran doonaan, gadaal ka baran doonaan. Soo fahmin? Xoogaa markay isla sheekaystaan oo like waqti wax saxda ay rabaan inay bartaan, level ay soo gaaraan, way baranayaan. Okay, marka waxaa la rabaa inaad trade walba qaadanaysid u qaadatid in ay lacagtaadu, maxaa la yiraahdaa, aad khasab ay tahay faa'iido inay ku keento. Soo ma fahmaysid? Maybe dad qaar waxay idin leeyahay, mogtahay, maybe qaar dad qaar waxay idinla taliyaan, idinka ahaan waxay idinkula taliyaan oo trade markaa qaadanayso faa'iidadeeda ha ka fakerin. Okay, faa'iidadeeda ha ka fakerin, khasaaraha ka fakerin. Waana runto. Soo ma fahmaysid? Trade markaa qaadanaysid, dad ninkan trader bida oo 90% 90 trades qaadanaya, dhammaantiis wuxuu ka fakeraya faa'iidada, faa'iidada, faa'iidada. Okay, laakiin trader wuxuu ka fakerayaa khasaaraha. Soo ma fahmaysid? Suuqan markaa joogtid waxaad dheeshaa defensive. Mar waxaa jirta defensive la dhelay, mar waxaa jirta aggressive la dheelay. Okay, ya banoonta waa dheeshaan sooma? Dadka daawanaya videoyaashan, ragga daawanayo, banoonta waa dheeshaan sooma? Mar waxaa jirta weerar la qaadi karay, mar la rabo inaad difaacatid. Soo fahmi? Maanta haddaa weerar iska qaadatid, counter attack-aada ugu soo qaadaya, waa lagu dhaafay, waa lagaa dhalinaya. Soo fahmi? Ya sidaan camal waay. Marka more aad isboobsiisid, the more aad, maxaa la yirahdaa, aggressive la dheeshid game suuqan, the more aad lacagtaada khasaaraysid. So halka waxa ugu muhiimsan waxa weeye, mar walba dhalinyarada kula taliyaa waxa weeye defensive dheel. Every single day aad soo kicaysid, ha ka fakerin inaad lacag samaysid, waxaad ka fakarta inaad lacagtaada ilaashatid. Okay, dad qaar waxaas idinkulama talinayaan, laakiin every single day aad soo kacdid waxaad ka fakartaa oo aad iska ilaalisaa inaad lacag khasaartid. Sidee lacag iskaga ilaalinaya? Marka A plus setup kaga raadso. You see siday isku soo galayaan maaragta? Si aad rabto inaad lacag iskaga ilaaliso inaad khasaartid, A plus setup kaaga bis raadso. A plus setup hal wax ma la dhihi karo oo qofkaas A plus setup haysta, qofkaas ha loo tago, saas ma aha. A plus setup, every strategy waxay leedahay A plus setup. Strategygaaga waxay leedahay A plus setup. A plus setup adaadan raadin, maybe adaadan, maxaa la yirahdaa, aan gudaha u gelin oo, maxaa la yirahdaa, soo fiican si fiican u raadin. Every single trade, every single strategy waxay leedahay A plus setup. So ani A plus setup kayga waa qana. That's why waxay arkaysaan inaan meelahan faraha la gelin anigu. I don't waste my money on here, okay? Meelahaas lacagteeda kuma khasaaranayo. Euro USD bis ma ahan, GBP USD xitaa lacagteeda kuma khasaaranayo. Oo Allah noo dambi dhaaf, fiiri saaka dhan ee aan saaka oo dhan intaana maraysa. You see, meelahan camal marka lacagteeda kuma khasaaranaya anigu. Soo ma fahmaysiin? Meelaha camal lacagteeda kuma khasaaranaya. Maybe haddii kor usii socoto, kor usii socoto, maybe yes, dhaqaaqan waa raaci karaa. Or maybe haddii xoogaa hoos usoo daadato, maybe dhaqaaqan xoogaa meelahan ka raaci karaa, meeshan bilowga kama raaci kari. Soo ma fahmaysid? So insha Allah istaraatiijiyadeedan aan isticmaalno, videoyaal hore aan ka sameeya jirto. Insha Allah haddaad rabtiin inaan videoyaal kale ka sameyna, insha Allah waa idin baraya oo si free ah, wax weyn maahan insha Allah. Laakiin waa kusoo dhexgelinayna episode serieskan intuu noo socdaan kusoo dhexgelinaya marmar haddaa u baahantihiin inaan idin baro strategygayga. Okay, marka A plus setup kaaga raadso.
Socod karta ma hadda fiiri EURCAD iyada xitaa meelahan camal ma ka raadsanay. So saddexda lacag aad trade gareeyo dhammaantood, lambarkan aan qorayo waxa waaye, Allah nada manaaf, waa tool aan isticmaalo oo ii sheegay inuu volume-ka yaalo iyo in kale mugtahay. So hadda haddii aan dhaho, cafwan, okay, hadda waxay tusinaysaa, Allah noo dambi dhaaf, xoogaa waxaa idin barayaa xoogaa istaraatiijiyadeeda ka hor. Okay, hadda euro USD waxay tusinaysaa inay xoogaa soo daciiftay, inay hoos u socoto mugtahay. Hadda 60 volume 60 ahayd, hadda 59 ay noqotay. Haddii aan imaano GBP USD, waxay ahayd 35 ay ahayd, waxay hadda noqotay 33. That means dadkaas kor u socda suuqa xoogaa raba inay awood qabtaan, soo ma fahmaysid? So inta laga gaaray shantii galabnimo tradekeyga faraha lama gelay ilaa adhehe ilaa shantii galabnimo ayaa tradekeyga raadsanaya. Markaan gaaro shantii galabnimo farahan ka qaadaya. Why? Soo ma fahmaysid? Ilan waxaan ogahay ani A+ setupkeyga inaan waqtiyadaas helo, soo ma fahmaysid? Waxaad noqotaa trade walbaad qaadanaysid waxaad u aragtaa inay tahay business ay invest garaysanaysid. Okay, not every business oo lagu pitch gareeyo, any idea lagu pitch gareeyo, inaad lacagtaada faraha la gashid. Sharks yaa yaqaana? Sharks, Mark Cuban, dadkaas ma garanaysin? Dad qaar waa garanaya, dadka qaar kaan garanaya waa idin fahamsiinaya. Waa dad investors ah, dad u imaanaya. Dadka markuu yimaadaan ideada u pitch gareynayaan. Haddii ideada ka helaan lacag ay siinayaan, maxaa la yiraahdaa, share, lacag share la gelayaan, soo fahmin? Lacag ay siinayaan, investment way invest garaysanayaan, soo ma fahmin? So adi markaa trade walbaa qaadanaysid, la xisaab ku xisaabtan inay tahay investment. Haddiisan lacag kugu soo celinin, it's not worthy of your time. Lacagtaada uma qalantid, lacagtaada uma qalanto, adigu uma qalanto, waqtigaaga uma qalanto, stress inay kugu gurto uma qalanto, waxaas oo dhan uma qalanto. So learn how to walk away. Okay, faraha ka qaad, ka dhaqaaq. Soo ma fahmin? Ka dhaqaaq. That's the only thing that I can say to you. Soo fahmaysin? That's the only thing that I can say to you all. Haddii ee trade qaadatid, aad tradekii arki weysid inuu volume, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, uu volume soo daciifay. Anaa istaraatiijiyadeeda waa strategy based, volume based strategy mugta, volume based strategy waaye. Taasna cashar kale waaye, episode kale ka hadli doono oo aan ka hadli doono strategygaaga inay noqoto volume based strategy, aysan noqon strategy meel walba laga helo. Okay, waa kasoo socda, waa kasoo wada insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo. Ka waran haddaan maanta, Allaha dembi dhaafe, aan meelahan camal trade ka qaadan lahaa? Let's say this, meeshaan aan trade ka qaadan lahaa, 5 minute aan trade ka qaadan lahaa. Let's say that maybe, Allah noo dambi dhaafe, maybe meelahan aan trade ka qaadan lahaa tusaale ahaan. Okay, maybe ICI gayga oo kana ICI bara mugta, ana ICI trade gareeya mugta, I idii ka wado kana C oo kana. So meesha ay kasoo laabato hoosteeda wax dhigan lahaa, isheeg, sell stop, meesha kore wax dhigan lahaa stop loss, and then waxaa target gareyn lahaa mugtahday 1 to 2, sax? Kabacdi maxaa dhici lahaa? Tradekeyga waa khasaari lahaa. Okay, khasaarahana iska ilaaliy oo -1 percentigana iska ilaaliyey, faa'iidadii beri ku darsamaysaa. Hadda lacagteeda iska fadhisaa. Maanta waa soo kacay shantii kale, waxaa la maraya 9 sac duhurnime, ilaa hadda trade ma qaadan. Shalay Monday ahayd, trade ma qaadan. Soo fahmaysid? So defensive deal, mar walbaad imaadid defensive deal until lagaa rabo inaad aggressive dheshid. Mar waxaa jirta aggressive lagaa rabo inaad dheshid. Intaysan aggressive la gaarin, defensive deal, lacagtaada ilaasho. Hadda wallahi meeshan ICI sax waaye, laakiin ma qaadan. Why? Sababto ah ma ahan A+ setupkayga. Soo fahmaysid? A+ setupkayga ma ahan. Okay, so halka wax aan raadinayo, cafan, halka wax aan raadinayo waxa weeye anigu inaan A+ setupkayga helo, aan qaato, guriga hooyaday aado. Wax kale haba yaraatee wax igama gelin. Soo fahmaysid? That's all you need to do. Tradekan haddaa qaadato, tusaale ahaan tradekan qaadan lahayn oo stop loss noogu dhici lahaa, maxaan dhihi lahayn? Aniyaho wallahi bilaahi, maxay ahayd, Maxamedow, adaa tashkiiliyey ma dhehe ya? Mise waxaad dhehaysaa oo niyo stop loss waxa igaga dhacay oo meeshana wuxuu yaalay liquidity, meeshana liquidity taalay, lama arkin. Waxaas ku marmarsiyoona mugtahay. And then when the reality hits you back, lacagaa khasaartay. It doesn't matter inay meesha liquidity taalay iyo inaysan liquidity awlin, it doesn't matter. Adiga waxaa ku mashquulsan tahay inaad intaad lacag sameynaysid, intee lacag ayaa qaban karaa, intee lacag ayaa bishii qaban karaa, intee lacag ayaa maanta qaban karaa, intee lacag ayaa isbuucii qaban karaa. Soo ma fahmaysid? Wixii bisha hadda waxaa la maraya, Allah ha dembi dhaafe, bisha waxaa la maraya 10, ilaa hadda hal trade bisa qaata ani. Soo ma arkaysid? Hal trade bisa qaata. Ma qasbaya? No, ma qasbay. Beri maanta inaan dhaho waa qasb inaan maanta trade helaa ma dhahaya? No. Soo ma fahmaysid? So halkii wax aan hal meesha ku laabanaynaa oo ahayd.
Not every trade is worthy of your time. Okay, trade walba waqtigaaga uma qalmo. Taas barta, taas barta inaydan u qalmin tradekaaga waqti, trade walba inuu waqtigaaga u qalmin. Allah noo dib dhaafe, isheeg inuusan u qalmin waxa la yiraahdo energygaaga uma qalmo in maskaxdaada pressure kugu furto, uma qalanto inaad, maxaa la yirahdaa, stress kugu furto, uma qalanto inaad lacagtaada ku khasaartid. Okay, so learn how to sit back, be patient. Okay, be patient, patiently ku sug tradekaaga. Haddaa heshay, waa heshay, alxamdulilah, samee. Ma helin miya? No problem, laptopka iska xir, mobilkaaga jeebka gasho, hoolahaaga iska qabso, suuqaaga haddaa rabtid iska gal. Soo fahmaysid? Laakiin yaa sameyn kara su-aasha wataas? Dhammaantiin the reason why sababaha aad u khasaarteen ay ka mid tahay waxa weeye, some of you ma noqon kartiin patient. Sabar dhan ma leedin. Waa qasab inaad trade hela, waa qasab, waa qasab, waa qasab. Haddaan maanta trade helin niyo cilmi ma aqaan, cilmi dhan ma lihi, suuqa waxna kama aqaani, waxaasaad iska dhaadhicisaan. Soo fahmaysid? Markaasaad khasaarahaaga ay sii laba jibaarmanay, maalin maalinta ku xigta walba ay lacagta sii khasaaraysa, sii khasaaraysa, sii khasaaraysa, sii khasaaraysa, meel aad u socotin haba yaraatee ma jirto. Soo fahmin? Weligaa ma isweydiisay dad qaar inay account ay gataan FTMO tusaale ahaan, dad qaar ay baasiyaan, dad qaarna ay khasaaraan? Maxay kula duwan yihiin labadooda qof? Waa maskaxda, ma ahan strategy. Qofka wax dhici karta oo accountkan baasiyey, qofkan accountkan khasaariyey, labadooda inay isku strategy isticmaalayeen, isku meel inay ka galeen, isku meel kaga baxeen waa dhici karta. Soo fahmin? Laakiin waa maskaxda la isdhaafay. Saxta karta maaha. Ninna wuxuu yaqaanaa trade walba inaysan waqtiga ay u qalmin. Nin walba wuxuu yaqaanaa, nin qaar, nin wuxuu yaqaanaa trade walba inuusan waqtiga ay u qalmin. Ninna wuxuu yaqaanaa, oh, waa qasab inaad trade qaataa. Niyo maanta trade qaadan waayo, haddaad trade qaadan waayo maanta waxba ma aqaanin. Niyo saas ma haysaji ma jirto. Haddii aan trade qaadan waayo maanta waxba ma aqaanayo. Hadda ICT isticmaalo tusaale ahaan, aad trade qaadan waayo, waxaa leedahay niyo ICT dhan ma waa aqaaniba, cilmi dhan ma lihi ani, ICT na waa qashin, waa ka baxaya, meel kale aadaya. Soo ma fahmin? Ani idinma dhahay istaraatiijiyadina kasoo taga, istaraatiijiyadina isticmaala, laakiin waxa idin barayo istaraatiiji walba oo ku waafaqda. Allahana dibnaafe. Haddaa u baahan tihiin inaan waxyaalo practical idin tuso ano istaraatiijiyadeeda, waa idin tusi karaa. Video hore horna ka sameeyay, YouTube gal, ciwaankayga gal, hoos u daada, hoos aad arki doontaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad video wax badan ka faa'iideen. Waana episode 4. So insha Allah waxaan rajeynaya inaad video wax badan ka faa'iideen. Ogaada, trade walba waqtigaaga uma qalmo. Trade walba fiirinaysid, waxaad fiirisaa inay waqtigaaga, maxaa la yirahdaa, lacagtaada as investment ahaan u fiiri. Okay, haddaysan faa'iido kuu soo celin karin investment ahaan, khasaarahana, maxaa la yirahdaa, oo khasaare ku keenayo, faraha ka qaadaysaa. Samada fahmin? Okay, saas u fakar marka. Ha u fakerin oo trade aa soo diyaartay, oo meeshan trade aa dhaqaaqay, okay, trade aa dhaqaaqay, geli, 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 geli. So, let's say this, haddii ICI meeshan ku jirto tusaale ahaan, maybe haddii meeshan ICI ku jirto, yes, absolutely yes, waa kana ICI ku jirto markaysaa I Allah nadub nafe C. Soo fahmaysin? Meesha haddaa arkaysa, waxaa arkaysaa ayadii koowaad kana engulfing waa idin baray soo laabashada taas. Soo laabashada korkeeda waxaa leedahay, oh, trade meesha ka dhaqaaqay, okay, stop loss meesha dhigtay. Waxaa rajeynaya ani 1 to 2 inaan helo. Niyo trade ma wanaagsan, ma faraha ka bax, ma jirto, ma jirto. Niyo ani ICI gayga waa hel, yes, profit uu socdaa. MT4, MT5 mise MT4 ga gelaya, screenshot ka soo qaaday, yes, profit uu socdaa. Every tick uu gadaal ku laabtana wadnaha wuxuu dhahay dhug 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 dhug. Every pip uu kor kugu dhaqaaqana, alxamdulilah, alxamdulilah leedahay. Soo waa dareemaya meesha soo maraysin, positionka soo maraysin. Fiiri meeshan ICI waa ka helay anigu, laakiin ma qaadanaya? Absolutely and utterly not. Why? Sababtaha A plus setupkayga ma ahan trade aan lacagtaada ku khasaarin karo. Soo fahmaysin? I hope inaan idin baray si practice, si practical ah idinku tusay. Ilaahay hadduu yiraahdo, insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin, inaad wanaagsantihiin insha Allah. Haddaad trade helana, insha Allah dhankaas Instagramka kala socda, dhankaas Instagramka soo dhiga. So insha Allah waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.